Markay igu horreysay aan arko ama biyaha kulul ee dixda Araabi aan la
Araabi, dixdii Araabi.
Qofka candha hesho dadka xagga reer Jabuuti oo kale waxay cuncun ba u yaqaanin. Qofka halkan isku umeeya.
Lugihiisuu kaga tegay halkan.
Isagoo lugeynaya.
Isagoo lugeynayo lugihiisa ayuu kaga tegey oo taariikh. Wallaahi dad badan baa imika waxaa laga keenay, qaar waxaa laga keenay Hargeysa. Halkanaa la keenay. Halkaabaa aqal yar looga dhisay oo bil ninkaa gacmaha lagu sidee. Ninkaa gacmaha lagu siday markii la keenay bil buu halkaa ku jiro, subaxii iyo galabtii unbaa leer uumiyey, faaris baa ku dhacay ahayd. Lugihiisuu kaga tegay halkan.
Isagoo lugeynaya.
Isagoo lugeynayo lugihiisa ayuu kaga tegey oo taariikh noqotay. Oo mise qof aan xitaa waxaan keenay ahayd, maxaa la dhahay, beri dhaweyd dhintay ayaan keenay oo isagoo luguhu soo wada duuban yihiin. Marka 15 cisho markaan ku waxaynay, caadi buu iskaga dhaqaaqay. Marka biyahan sidaa bay dawo u leeyihiin, ninkii Ilaahay ku daweeyo waa kaa khayr dato. Walaalaha na waa salaamaya.
Umayn karaysid. Kolkaa godka qiiqa ka soo baxaya waa godkii imika kululaalkii laisku uuminayay samboorka iyo mamaasiirta isaga daweynayay. Kolkaa maanta booqashadeedaan kaga soo kactinay magaalada Tiridhaba, waxaa kow ka ahayd inaan halkan oo kale ima dhulka caynkan dalxiiska loo yimaado ee dhulka, inaan maanta dixda Araabi aan imano oon meelaha caynkan oo kale aan indha indhayno ayaan insha Allah u imanay. Kolkaas waa faa'iidadii horreysay. Aniga maanta waxa weeyaan aad baan aniguna ugu baahnaa inaan halkan oo kale helo. Hadda waan isku imanayaa insha Allah, daqiiqadaan ku jirayaa. Insha Allah waan ismuuminaya imika.
Anna waa ku Haa.
Wataa bixli biyaha waxaan joognaa Araabigaan joognaa, biyi kulla godadkii ka soo gooday oo kuwaas.
Oo godkii ay ka soo baxayeen. Haa.
Marka ma waxa biyahan ma gudaha ka soo baxayaan?
Haa.
Meesha ka soo baxaan lama ogo.
Guntaa bay ka soo baxayaan. Subxaan Allah.
Toddoba cudur iyo daweeyaan. Sariirta waxaa loo sameeyey qofka candha hesho dadka xagga reer Jabuuti oo kale waxay cuncun ba u yaqaanin. Qofka halkan isku umeeya, qofka baasha barasta leh ee cadcadaanka yeesha halkan isku umeeya, qofka maxaa arkay tiim beegel dhaxanta leh uu isku umeeya isaguna. Bustaa la duldhigayaa sariirta intuu caleenta qoyo lasoo gurto yaa sariiraha la duldhiganaya, sariiraha dhulkaasuu dadku isdaba galaya. Uruuqda xididada way daweeyaan, xididada way daweeyaan. Kolkaa halkan aroorta horaa lasku umeeya, duhurka laskuma umeeyo, aroorta horaa lasku umeeya. Ceeyono dacdaa hoosaa la tagaa lagu maydhaayo, inta xidid oo dhan bay kala furaan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa waa Araabi, dixdii Araabi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaa weeyaan Ibraahim Siciid Wacays oo loo yaqaano nanijiisa Shibeen. Halkaan joogno imika waa biyaha kulaalkii loo yaqaanay ayaan tusaynaa. Halkan waa biyaha Araabi, sariiruhu waa kuwaas. Biyaha durdurka ay hoos buu kacaano saa ilaa waa kuwa dhuurta, geedaha dhuur baa la idhahaa, xagga nacaday baa la idhahdaa. Halkaa ilaa beertii gardaran bay halkaa ka galaano, durdurkaasi hoos buu kacaa. Xaggan waxay ka tirsan tahay Araabi oo dhagaxan daka naga xiga cad wixii ka dambeeya dusha insha Allah waan u bixi doonaa ee foornada la idhahaa.
Ma dabeer joog.
Ama dameer joog baa la idhahaa, biyihii geelo cabbe iyagna ka dambeeya halkan.
Waa tegi doonaa.
Oo waan tegi doonaa insha Allah. Waa biyo dhanan qayb tahay, qaybta waa biyo kulul.
Iyo kuwa macaan.
Qayb kaloo biyo macaan la jirto oo iyadna kasii dambaysa oo foornada la yidhaha, foornada dameer joog. So foornada dameer joog iyo faraji baan gaariya faali kuma waalan halkii ninka hore weydi weeyaan. Waa sidaa inaad u kala barataan inaguna.
Yimaado oo la maalgashado oo waxay u baahan yihiin waa intan oo la yar hagaajiyo. Waa intan oo gacan la yar saaro, la maalgashado. Dhaqaalo badan oo aad iyo aad u fara badanna waa laga samayn karaa wallah. Eegday dhididka de xataa muraayadii way madoobaatay, waxba lama arkay. Dayib. Bismillah.
Waxaas waa dhidid weeyaan.
Waxaasi waa dhidid weeyaan.
Maasha Allah. Allah kugu caafiyo dhammaanteenba.
War Ilaahay ha inagu caafiyo.
Biyaha soo maraya.
Kale anigu waxaan ka mid ahaa wafdiga ka soo ka yimid magaalada Tirdhaba ayaan ka mid ahaa. Kolkaa waa markaygii u horreysay aan arko ama biyaha kulul ee dixda Araabi aan la kulmo. Kolka hore haad iyo xaggaasaan aqaanay, hase ahaatee maanta waxaan usoo qastinay inaan biyahani cagta soo saaro oon isku soo uumino oon soo aragno.
Biyahaas insha Allah waa halkaas maanta waa ka faa'iidaysana hadduu Ilaah yidhaahdo. Xagan u sheeg sheeg dhoola.
Halkan qofku wuu dul jiibsadaa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, qofku san halkan intuu caleenta yar geedkaaba lasoo guri, waa la duldhigi. Kolkaaba saanu u dul seexanayaa. Bustaa lagu hagoogaya. Markaa dhidid xoog badan baa ka imanaya.
Maadaama biyuhu kulul yihiin.
Maadaamay biyuhu kulul yihiin. Markaa dhididkaa badan ba waxoo dhan waaba dacarbax baa la yidhaahdaa. Durigiiyo waxyaabaha noocan oo dhan waa caafimaadka u horreeyaba. Isla kolkaaba. Ya. Waa kaa taas sidan baa laysku uumiyaa. Way badan yihiin oo halkan qayb kale jirto iyadana laysku uumiyo. Halkaa kale ka shishaysa iyadana way jirtaa. Halkan waa adiga arkaya. Marka.
Anfi kulul baa ku leefaya.
Waxaa loo samayn lahaa meel kaydoo ballaaran.